Waryaa.
Haa.
Ayo.
Asalaamu calaykum. Ma arkaysaa?
Hadda waa kuwa CV-yada marka.
Haa.
Marka dee waxa la doonaya shaqooyin.
Haye.
Yaa shahaadooyin wada ogeytaan oo isku sharxi maayo.
Haa.
Ina CV ku keenaa may ahayn.
Haa.
Waayo waad garanaysaa dee isku dugsi baan isku meeshay kasoo wada bilaabno.
Waa.
Daawan soo kicin waa garanaysaa.
Waa.
Laakiin Shaq waxaan is ninka saaxiibka maadaama odaygii aan kuu sheegay uu dhintay.
Oo marka maxaad doonaysaa? Haa.
Iniguna saaxiibeen ahaan wada ogeydeen iska soo jabay. Markaa niyo dee inaan CV ku keenaa may ahayn.
Waay.
Waayo waad garanaysaa.
Waay.
Oo dee daawahan kusoo kacna waad garanaysaa ilaa dugsi dheeraadkiisa ilaa jaamacadii.
Haye.
Dee odaygii aan kuu sheegi jiro meesha lagu jira odaygii uu dhintay.
Dabeedna.
Marka waxaan soo ninkii saaxiibka kulle cid kale xitaa isku soo taagi maysay.
Ah.
Oo cid kale kulama hadli maysay.
Ah.
Ninkii saaxiibka ah rugtiga waxaa ku tilahaa niyo haddii meel lagu geeyey anigana meelaniyo de CV-giina waa kan CV bayna ku keenay maada laba jeer waa saabo Ah.
Ah. Haa, waaryahay. Waad soo khaldantay inaad. Eeg, haddanaad indhaha iska riday oo aanad isyeelyeelay, dee shaqadaada waad garanaysaa.
Waanu garanaynaa.
Eeg, adduunka kama shaqeyso shahaadaheeda waxaad wardaysaa.
Waa
Qabiil baa ka shaqeeya waddanka gudihiisa.
Waa
Haddaad ninaan dheer aad tahay sideedoo kale ah, kursigaa doontaad fadhiisan tahay. Ilaahii kaa dhigay dee inaad anigu ma nihin. Waxaad samaysaa. Anugu shaqo sare kuma hayo, marka horena uma qalintid ba shaqo sare. Shaqooyinkaaga hoose iyo birahaaga iyo waxaaga iska gargaraaco haddii laakiin. Oo dee inaad shaqo tago magaalada dee wax maad tagay.
Wadada saaxiibadina ayna Saaxiibo ayaynu masaa kusii gargoosan jira taan u tarso.
Ya. War saaxiibku inaad War waxaad sheegaysaa.
Qofku maalin ninku la jira.
Eeg, waxaad sheegaysaa wax ma aha haddii laga dhigo shuruucda waddanka ku dhigayso. Meeshan qof kunbaa fadhiistay inaad
Magacaygu waxay leedahay qabiil.
Ma maqashay?
Saaxiib qabiil baa ka badlaa.
Saaxiib qabiil baa ka markaa xitaa indhaha iska ridin dee shaqo tago magaaladaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wakac dee kursiga inta wakac dadkii kursiga xaq u lahaa baa soo fadhiisanaya. Wakac wakac. Waxa weeye waa soo fadhiisa walaal. Maxaan walaal ku qabanaa?
Walaalo, waxaa wadaa CV-yadii iyo shahaadadeedii jaamacadda.
Haye. Haye.
Markaa dee meesha shaqo mar hore laiga ballan qaaday.
Haye.
Markaa Injineer Xuseen Gudisa ahay.
Haa.
Markaa waxaa laga ogey u tag saa garanaya.
Sax sax, waan furanaya walaal macaan. Aad hore shaqada inaad hore u ogeyninayaa. Codsiga shaqadaada hore nugu yimi ma garata.
Sax.
Shaqadana waa
Mar dhawidna waa nimid oo boorsada xataa meesha kaga sii tegay waa maqnay.
Haa.
Markaa haddan banaanka kafee kasoo cabay deetana waa nin soo
May- Haa, halkaa ii saxeex. Haa, ii saxeexo. Waxaad samaysaa.
Haa.
Waxaan ku magacaabay shaqada dadka guryaha dowladda ku jira haddii ay dhintaan waa laga saaraya.
Sax. Sax.
Ma fahamtid? Marka waxaan ku magacaabaya adiga kala bedelaada dadka dhinta ee guryaha dowladda ku jira in aad kala wareegto, macnaha dadka ka rarto gurigana.
Waxaan ka saaray.
Waad ka saaraysaa.
Sax.
Hadday gaari wataan furaha gaariga kasoo qaadaysaa, guriga furihiisa kasoo qaadaysaa, shaqada keliya waad qabanaysaa.
Waa intaa.
Waa intaasoo kale qofkii dhintay ee guri dowladeed ku jira reerkiisii waad ka saartay, dowladdaad ka dhigaysa.
Haye. Dibadda ka dhigaya.
Magaalada ha galaa. Marka furaha guriga iyo gaariga.
Okay, waayo dadka imika loo baahan yahay inaa laga saaray diyaarka ah.
Iminka waxaad tegaysaa.
Waraaqaha waad iisoo gudbinaysaa.
Haa.
Kuwana waad igala wareegaysaa.
Haa, waan kusii diyaargareeyeyba waraaqaha aad aan rabo inaan kuu dhiibo. Waraaqahan waxa weeyaan horta saas shaqada ku gashay, shaqada saas ku gashay. Markaa waxaad tegaysaa guriga Cornel Beris, gurigiisa uu dhintay ninkaas, ma garan?
Sax.
Markaa waad tegaysaa gurigiisa, tegaysaa reerkiisa waad ka saaraysaa furaha gaariga, guriga furihiisa, alaabtaas oo dhan baad iga soo qaadaysaa, waad xafiiska keenaysaa.
Markaa coronavirus ma reerkiis xaaskiisu ka tegayba, maxay soo maanta badan ilaha naxariisto, mise waa dad kale oo mas-uulka ahaa? Laana waxaa maqla dad badan oo mas-uul iyo waxaas ka ahaa.
Waa family badan adigu oo reerkiisa iyo isugu jira iyo faamiliyo kale oo adigu qaraabadiisa ah.
Ah, laakiin waxaa halkan ku qoran hal faamili qaraabadiisa ah iyo labadiisa xaas. Labadiisa xaas laakiin waxaa ku qoran guryaha iyaga ah. Faamilkan kale oo adeer iyo maaqa wax saas u yahayna waxaa ku qoran yacni guri dowladeed wey. Waxaa ilaa guryahooda laga saaraya mise macala guriga dowladda?
Maya, guriga dowladda ay ku jiraan ayuuba laga iyagu guryo male, guriga dowladda ay ku jiraan oo way iskaga magacaabeen meeshan, laakiin guriga dowladda mar hadduu ninkii reeraha lahaa u dhintay, haa, u dhintay.
Haye.
Kala soo wareeg.
Haye, shaqadaas waan shaqo galayaa.
Haa.
Waqti ma hayno.
Haa.
Marka insha Allah.
Howlgal wanaagsan waa.
Haye, waa mahadsantahay.
Hay, wixii ila socda.
Haye, waa salaam.
Hay.
Waddadan shaqada waxaa ku lahay baan shaqa iska doonayay. Diyaar wadanka hergeeda baa baan ku qabsan doona kursiga wadan doonaa.
War hooy, albaabka yaa garaacaya? Baleeg, albaabka garaacaya, qofka saa xoog loo garaacaya kuyi.
Waayo. Waalaikum salaam.
Maamaye, fiicantiin? Waxaa ka socdaa hay'adda dowladda ka socdaa shaqaalaha guryaha iyo guryeynta, caddayntan iyo warqadana wadataa, ma fahamteen? Marka waxaan doonaya, waxaa la iisoo diray korneelkii dhintay, soomaha faamilkiisii daan qaldanayn. Marka haddaba 24 saaca gudahood kaga soo baxa guriga.
Hadda laga baxaya?
Iyo hadda laga baxaya.
Waxaa u baxaynaa?
Furihi gaadhiga iyo guriga kaarkiisii laygu soo wareejiya. Waqtina ma haysta hadda, waqti ma haysto, iigu dhaqsada.
Oo xaggaan u baxnaa hooyo? Ila meel ma haysanee, meel ma naga haysana.
Meel ma
Wallahi taas idinka idin taala hooyo, ani mas-uulka ma yihi, laakiin aniga waa laysoo diray, warqadan aan wataa, ma fahamtay?
Hooyo.
Taana wuu igu socdaa hadda, ii dhaqsada marka.
Hooyo, anagu dad baa wax haysta manihin, dad dan yara baana guryaha dowladda ku jirno. Ninkaasi mas-uul nooga ah dee marxuumkii markuu dhintay dowladdu inay nagu soo kacdo oo
Wallahi dowladdii waxaas yani horta dowladdii waxaas ka dacwoon kartiin ood u gudbisan kartiin cabashadiina.
Adigu chance siinta u dacay.
Mayna siin karaan chance, aniga mas-uul waxaas
Oo ninkii lama ogola, dhowr jeer baa dad badan saa looga saara. Ani maalinta uu ku lahaa waa laga saaraya dadka.
Oo markaa xaggaynu tagnaa hooyo? Maxaynu samaynaa? Xaggaynu qabanaynaa? Chance ayna siiyana dowladda aynu la hadalno.
Anigu ma og walaa waqti idinkaad banaanka iskula hadli kartiin. Soo baxa, soo baxa, keena hadda furihii, keena dhaqsada, waqti baa igu socday. Furihii gaariga iyo igu soo jixaan guriga iyaa haya.
Hooyo, horta adigu dadkan yararee dowladda ka socday lasoo dirsanaya, dadka inaad u naxdaan waa waalidkaayoo kale u naxooyo.
Hooyaan ku dhixlaa, laakiin anigu wax kuma dhaamana shaqada waa iga ciyaar.
Hooyada Ixtiraam lahayd, noo ixtiraam horta noola hadal.
Shaqada ma iga ciyaaran, waa ma fahantay? Hadda dhaqsada, chance-na ma hayo, dhaqsada, time baa igu socday. Hadda xafiiska laga sugay, kaarka iyo siiya dem.
Waar
Anigu Soomaali baan ku hadlay, waqti ku hadlay.
Maxaynu siinaa?
Siina dee naga saar.
Halkaynu
Ma xarig ma isugu. Walaan xidhay.
Hayna xidhaan, aynu iskaga jirno, iyagu haynaga laalaadiyaan meeshaas.
Islaantii hawleer noo garaac gurigeesa qaba. Wuxuudana soo siiyo, naga saar.
Hay, kaarka iyo horta igu soo wareejiya inta alaabtiina qaadanaysa.
War hayna ka siin, war hooyo.
Siiya, naga saar.
Hooyo.
Maxaa
Maanta chance nasi.
Gaari dowladda waa soo diray aniga, ma fahantay? Anigu maaragtay markaa chance ma hayo hadda, waqti ay u socda, waqti waxa lagu yiri hore u keen, soo kaarka laga sugaya, dad kale guriga ka saarna, markaa waqti ma haysan. Chance please inay siisaan kaa
Hooyo, Ilaahay baan ku leenahay adduunka aan loo naxaynin masaakiinta iyo dadka yaryar Allah xaggaanu qabanaa.
Sunu gaari runta kii runtaa ma yahay?
Haa.
Waa kii gaadhiga eh. Iminka ma gurigayga dhammaan intaasoo sanado deganaan ka dhex dhaqaaqa?
Baxsada, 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 shindadiina waxay daga yaala ka dhex qaata.
Waa maynoo soo wada gurtay alaabada?
Haa.
Dhaqsada, dhaqsada, wax kale ma laga yaalan?
May.
Wax laga yaalan ma jirta inaad waxba ku ilaawin baan filayaa. Guryahan maxay ba iskaga waqti ku bixinaya ilaa maanta ka horan already, bal waa inaan waco inaan guriga ka saaray. Halo, haa, horta waan qabtay shaqadii koobaad, qoladana guriga waan kasoo saaray already, hadda banaanka joogaan. Maxaa looga baahnaa? Furihii gaariga waan ka hayaa. Ha, waan ka hayaa. 2201 soomaa nambarkiiska? Ha, waan ka hayaa, waan ka hayaa. Kaarkina waan ka hayaa. Marka insha Allahu hadda de shaqo wacan insha Allah, taa waan soo fuliya, kuwa kale waan soo fuliya, gurigana waan sii xidhaya, ma fahantay? Marka saasay noo ahaanaysaa insha Allah. Hay.
Bal meel iyo wax isla helhelayna dee waxaan sameeyo garan maaye. Halkan bal anigana kiba isdul fadhinaa cidlo. Haye walaal, haye, iminkan bal gaari soo dalbanaya, soo alaabta kusoo guranaya, iminkan idiin imanayna insha Allah. Haye walaal.